Meesha hadda Soomaaliya adduunyada ay ka taallana waxa dhigay waa qabyaalada. Waxa gaarsiinaya qabiil qabiil isku dagaalana waa qabyaaladda. Markaasaa hadda waddankii meelo badan oo ka mid ah dagaallo qabiilaa ka ooga. Shabeellada Hoose waa ka socdaan dagaaladu, Qoryooley waxbaa laga sheegaya, Shabeellada Dhexe waa ka socdaan, Hiiraan waa ka socdaan, Galgaduud waa ka socdaan, Mudug waa ka socdaan. Qabiil qabiilaa la isku dilaa. Annagiina maanta qofki waxaan u dilaynaa wax aan wax qof loo dila aan ahayn, qabiilaan u dilaynaa. Tignico alla isku soo qaadaa brrrug oo xooggaan magaalo lagula dagaalo. Maxaa xooggaan muslimka loogu baabi'inaa oo muslimka la iskugu soo celinaa? Maxaa qaraabada iskugu baaba'aysa? Marka dagaalka noocaas waa dagaal doqonnimo, waa dagaal liita, waa dagaal qaraaba goys. Qabaa'ilka diriir ah oo dariska ahna waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, odayaasha inay nabadda ka shaqeeyaan, culamaauddiinku inay nabadda ka shaqeeyaan, siyaasiyiintu inay nabadda ka shaqeeyaan, intii wax garata inay nabadda ka shaqeeyo, daalimkana gacanta la qabto aan waxba garan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilana laydinka dhigay, qabiilooyin kala duwan aad ka soo jeedaan, laakiin qasadku waa maxay? Litacaarafuu, inaad isku garataan keliya. Ninkaan waa hebel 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 oo reer hebel ah, reer hebelna ka sii ah. Ninkaana waa hebel hebel oo reer hebel oo reer hebel ka sii ah. Gabadhaanna waa heble hebel hebel oo reer hebel ah oo reer hebelna ka sii ah. Bas, litacaarafu. Xagga kala fadlinaanta, kala fadli badida iyo kala wanaagsanaanta taqwada Ilahay ku xidhan tahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakuma, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Kan idinkugu karaamada badan Ilaahay agtiisa waa midka idinkugu taqwada badan, ciddou rabaa ka soo jeede. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam: kullukum banuu aadama wa aadamu min turaab. Kulligiin ilmo aadamaad tihiin, hooyadiina waa Xawaa, Aadamna asalka bini aadamka waa isaga, waa min turaab, caraa laga abuura. Laa fadla licarabiyin cala acjamiyin walaa liabyada calaa aswada ila bitaqwa, nabigu yuri calayhi isalaatu wasalaam. Carabku acjamiga kama fadli badna, midka cadi kan madow kama fadli badna, ilaa bitaqwa mahana wax kale uguma kala fadli badna. Dadku waxay ku kala fadli badan yihiin waa Ilaahay say uu kala dhow yihiin subxaana wa tacaala. Ay qabaa'ilka ka soo kala jeedaan kuma xira, saasoo kale midabadoodana kuma xira, jagooyinka ay haystaanna kuma xiro, adduunyo hantida ay adduunyada kuleeyihiinna kuma xira. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum weeye. Ciddaad rabta ka soo jeed, deegaankaad rabta ahaaw, waxaad rabta hayso, jagadaad rabta hayso, midabkaad rabtana yeelo, rag iyo dumar waxaa rabta ahaaw. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Saas sidaan hayn qofkii qabiilka u isticmaala oo dadka qaar ku xaqira, dadka qaarna kor ugu qaada, nabigu waa ka digay calayhi isalaatu wasalaam. Kufriguuna ku sheegay calayhi isalaatu wasalaam dacniga ansaabta la dacniyo iyo xaqiridda ansaabta la isku xaqiro oo la yidhaahdo kan waa mid la weelduwo, waa reer hebel, waa langaab, waa fulaan. Xaqiraadda noocaas waa xaqiraad dulli ah. Nabiguna calayhi isalaatu wasalaam qofka noocaas ku dhaqma canaan culusuu canaantay oo wuxuu yidhi: haddaad aragtaan qof saas ku dhaqmaaya, fa aciduuhu bihani abiihi, oo macnihiisu ay tahay ha la ihaaneeyo oo dakarka aabihiis ha la qaniinsiiyo. Ihaana meesha u dambayda ha la ihaaneeyo. Waa isagaa dulliya, waxuu ku faanaa waa maxay? Qofka uu u faanaa muxuu uga duwan yahay? Ilaah yaa abuuray, reer hebelna ka abuuray isaga. Ninkaana Ilaaha abuuray, reer hebelna ka abuuray. Reer hebel hadday fuqara yihiin, Ilaah fuqara ka dhigay. Adinka haddii reerkiinu aqniye yihiinna, Ilahay aqniye ka dhigay. Reer hebel haddii maanta madax loo yahay, Ilaha sida ka dhigay. Adinku haddaad maanta madax tihiinna iyo reerkiinu hadduu madax yahaan, Ilaha idinka dhigay. Adigu haddaad qurux Alla kuu abuuray, Ilaaha ku qurxiyey. Kaas haddii Ilaahay si kale u abuuray, Ilaahay sida ka dhigay. Ciddaad la diriree waayo. Marka qofkaas wixii Alla uu abuuray iyo maamulkii Ilaahay qofka markaad ku caydo, Ilaah la diriirsan tahay. Marka mid kibraata in lagu ihaaneeyo waa muhiim. Waa ihaanaysan tahay, muhaan ayaa tahay, waa dulli. Dadka qabiilka iyo deegaanka ay ka soo jeedaan iyo dhalashada ay dhasheen iyo waxa Ilahay ku abuuray subxaana wa tacala, waxa Ilahay u maamulay, dadka ku liida wax fiican maaha. Soomaaliyuna qabyaaladda way ku liidataa. Meesha hadda Soomaaliya adduunyada ay ka taallana waxa dhigay waa qabyaaladda. Waxa gaarsiinaya qabiil qabiil isku dagaalana waa qabyaaladda. Markaasaa hadda waddankii meelo badan oo ka mid ah dagaallo qabiilaa ka ooga. Shabeellada Hoose waa ka socdaan dagaaladu, Qoryooley waxbaa laga sheegaya, Shabeellada Dhexe waa ka socdaan, Hiiraan waa ka socdaan, Galgaduud waa ka socdaan, Mudug waa ka socdaan. Qabiil qabiilaa la isku dilaa, waa la islaynaa. Waxaa la yaab leh, Soomaaliyu waxay is aaminsan tahay dhammaantood inay muslimiin yihiin.
Qabiil qabiilka uu ku duulaaho u laynaayo gaalo ka aaminsan ma jiro. Muslim waaye, waa isku culumo, waa isku macallimeen, waa isla tukadaan markay heshiiska yihiin, geelay isla maalaan, ceelasha isla cabaan, dumarkay kala guursadaan, waa wiliya abtigiis, haddana waa isdilaayaan. Maxay isku dilaayaan? Reer hebeluu ka soo jeedaa. Markaasaa naftii la goynaa. Markaasaa caloolxumooyinka dhaca waxaa ka mid ah in qofka la yidhahdo ashahaado xataa markii la dilaayo. Way dhacdaa, ashahaadaa la leeyahay, ashahaado, markaasaa la dila. Maalinta qiyaamana arrintaas waxay ku noqonay qofkaas xujay ku noqonay, oo waa arrin culays ah. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam nin saxaabi wuxuu ku yidhi, oo nin gaalada dhinaceeda ka soo jeeday laakiin markii dambe tawxiidsaday dilay, ayaa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila allah? Ma waxaad dishay laa ilaha illa allahu markuu yidhi kadib? Kayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allah idaa jaa'at yowma alqiyaama? Maalinta qiyaamo laa ilaaha ila allahu yuu kula dooday hadday timaado, maxaa samaynaysaa? Ninka arrintii waa ka wareertay. Annaguna haddeertaan qofkaan dili rabno oo muslimka ahoo Soomaaliga ahoo muslimnimadu naqaanay, tawxiidka qiro aan leenaha, markuu tawxiidka qiro oo markhaatiga nagu oogo kadib aan dilayna, sida balaayo noogu dhacda. Qofka muslimka ahoo la dilana adduunyadoo suushaa ila agtiisa ka fudud in qof muslima la dilo. La zawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli muslimiina, nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qof muslim oo la dilo ilahay agtiisa waxaa ka fudud adduunyadoo roganta. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Inta shay oo loo sheegay, bal fiiri qofka muslimka qofka bareer u dila. Wax sahlan maa qofka muslimka in bareer loo dilo. Dhiigga muslimka oo ilahay agtiisa meel weyn uu ka joogaa. Kabaa'irta kuwa waaweyn waxaa ka mid a qofka muslimka oo bareer loo dilo oo gardarro loo dilo. Qabaa'ilka Soomaaliyeed islaynta islaynayna arrinta ay soo gudagalayaan, iyagii waa muslimiin, waana isku qiran yihiin muslimnimadii, oo qolo qolada kale gaalo u taqaanaa ma jirto, haddana way isdilayaan, markaasay islaynayaan. Arrin dhib badan waa. Maalinta qiyaamo nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu sheegay maqtuulka iyo qofka la dilaahay inuu imaanayo, soona qabanayo qofkii dilay, ilaahayna uu horkeenayo subxaanahu wa tacaala, oo uu leeyahay: yaa rabbi sal haada lima qatalanii, bal kan weydii wuxuu ugu dilay. Maxaa ku jawaabay maalintaas? Ma waxaad leedahay ilahu reer hebel ka soo jeeda? Saas miyaad ku jawaabay? Yaa rabbi sal haada lima qatalanii, muxuu kaa qabay? Xoolow kaa qabay? Ma gaalow ahaa? Ma naftaada uga baxsan weyse? Adaa soo duulo uu yimid meeluu deganaayo. Dhulka ilaahayna ilaaha iskale subxaana wa tacala od leedahay waa ka riixaa. Iyo dadkii marka waxaa lagu salladay isdilaa lagu salladay iyo qabyaalad la isku dilo. Waxaa la yaab la, laakiin isdilkaas la isdilaahi iyo naftaas goynta la goynaahi waxa uu ka bilaabaa marka hore raqiisnimadeeda la yaabay leedahay. Ceel laba ninoo isla cabays isku garbiday, wadaan isku dhufatay, dawliya xarig isku dhufatay, aa laba qabiil u dirire, boqolaalaa loo dilaa. Ilma yaroo maalin la uleeyey boqolaalaa loo dilaa. Rati la xaday boqolaalaa loo dilaa. Ceel meel laga qodaayey boqolaalaa loo dilaa. Waxa isdilana nasiib darradu waa dadka dariska ah. Xaqii dariska waa la iloobay. Meeshii la rabay darisnimada in la isku ixtiraamo, la isku dhowro, ayaa la isku dilaa. Markaasaa ceebtu say u dhacday iyo foolxumada jirta darteed, ceebta iyo foolxumada jirta darteed iyo foolxumadu meesha ay gaartay, ninkan duulaanka ah oo qabiilka kale walaalihiisa oo dariska oo muslimiinta ku duulaahay wuxuu la socdaa aabbihiis, waa uu la socdaa, adeerkiisna waa la socdaa, in adeerkiisna waa la socdaa, wiilkiisiina waa la socdaa, laakiin yuu ku duulaa? Abtigiisaa ka soo horjeeda, abtigiisuu ku duulaa, sodogiisuu ku duulaa, seedigiisa ilmaha abtigoodu ku duulaa, habaryarti kay dhashuu ku duulaa, eedadiis kay dhashuu ku duulaa, aab hooyadiis odaygii dhalay oo awowgiisa ku duulaa mararka qaar, markaa soo dilaa. Falxumadu say u dhacday. Maxaa loo dilay? Reer hebel ka soo jeeda. Oo muxuu kugu kala duwan yihiin adiga? Say kugu kala sokeeyaan? Aabbahaa iyo abtiga maxay ku kala sokeeyaan? Kana hooyuu la dhashay, kana aabbuu la dhashee, maxaad kana u raacday, kaasna u soo dishay?
Maxaad kan geeridiisa uga naxday, kaasna geeridiisa uga farxday? Dullinimadaada iyo liidnaantaada iyo caasnimo meeshaad ka gaartay. Sharcigu wuxuu qabaa oo kutubta axkaamta noogu taalla, gaala iyo muslim hadday iska soo horjeedaan, adiguna dhinaca muslimiinta aad ka soo jeedo, dhinaca gaalada haddii xataa aabbaha ka soo jeedo, inaad aabbaha ka warwareegsato oo ciddii kaloo dili aad u bannayso, laakiin adugu aad aabbaha isku beegin oo dadka ugu hormarin aabbaha. Waa isagoo gaal ahdi oo furunta jooga, aabbaha oo muslina ama adeerkaa oo abtigaa oo muslina, abtigaa oo muslina, inaad dadka ugu hormartaa ood weerar ku qaadda ood geeridiisa ku faraxda waa nasiib darro. Tan kale, dhulaa la isku haystaa laleeyahy. Maxaa laga faa'iidaa horta dagaalada qabiilka? Dhul lagu kala qabsaday yaa arka weli? Meeshaas la kala joogo ood hadda dagaalka adigu uga jirto, aabbahaana waa uga jire, awowgaana waa uga jire, awowgaas aabbihiisna waa uga jire. Maxaa la kala faa'iiday? Sida la isku dagaalaa markii la isbaaba'sho ayaa la isku ag dhacaa marka dambe. Markaas markii la isku ag dhaco haddana iyadoon cid idin heshiisida la arag, geeliina la isla shubanaya, celashii la isla caba, dumarkii la kala guursana, qur-aankii la isla wada dhigana, salaaddii la isla wada tukana, masaajidkii la isla wada camira, walaalo walaalo waa la isla leeyahy. Aa wixii dhimasho dhacay, aa wixii dhaawac dhacay. Tan kale, midkaadan reer baadiyaha oo dagaalama how oo dagaalka ku dhimaa how, yaad u dagaalamaya? Ma isweydiida horta hadaad dhimato ilmahaada yaa ka warqabaa? Qabiilka aad u dagaalamayda ilmahaada ma ka warqabayaan? Hal ri ku sii maayaan. Haddaad dhaawacanto, adaa afku jabaa keliya, indhuhuna kaa dhacaya. Hadday ugu bataan, baabuuray kaaga soo qaadayaan meeshaad ku dhaawacantay, ama ratiyay kaaga soo qaadayaan, ama dameer, isbitaala lagu keenaa. Markaasaa warkaada u dambayda, adaa isdaaweynaya. Waxyaabaha la yaab kale, qoryaha iyagaa soo gadaa, shaydaanka xooggiisa. Qoryuhu waa qoryahoodii ay ku dagaalamayaan, risaasta ayaa ku shubanaya, raashinka iyo iyagaa ridooda soo wadanaya. Ilaahayna waa uga fogaahaya, naarna waa ku iibsaayaan. Adduunye wax ku heli maayaan, magac iyo sumcad ku heli maayaan, aakhirana ilahay agtii darajo ku heli ay maayaan. Bal waaba cawro dagaalka qabiilkiio fagaar inta la soo istaago ma dhihi karo qofku reer hebel anaa soo laayay, hebel anaa soo dilay. Kan sheekeeya u fiirsada, markuu sheekay tago wuxuu leeyahay dagaalaan dhacay, annaga reer hebel dagaalnay, ninkii hebel ahayoon aqaanay anaa isku soo beegannay, xabadaan isweydaarsanay, ninkii waa dhintay. Oo ninkii yaa dilay? Ninkii waa dhintay. Calaa kulli, maxaad u qarinay inaad dishay? Haddii wax lagu faana yihiin, maxaad u qarinay? Haddayse ceeb tahay, inay ceeb tahay adduunyadaad og tahay, aakhire ceebteeda ka badana, maxaad u gasha dagaalka? Dadka in badan oo ka mid ah dagaalada gala, haddaad tidhahdo meeqa qofoodaad dishay, qof walba wuxuu ku leeyahy weligii qof ma dilin, weligii Ilahay qof uguma sababin. Meeqa dagaalaad ka qayb qaadatay? Ilaa shantoo dagaal, saddexdoo dagaal waa ka qayb qaatay. Meeqa qofoodaa ku dhimatay? 20, 30, 40-aa ku dhimatay dhinaca kalea. Oo yaa dilay? Anugu kolleytoo ma dilin. Nin walbo dhinacaas ka soo jeeday 40-ka qofood ma dilin. Oo majiniyaa dilay 40-ka qofood? 40-ka qofood adaa dilay shiikow, gacan ku dhiigi laata. 40-ka waxaaba laga yaabaaba inaad kulligood adigu dishay, ama haaf dishay, ama 10 dishay ood gacantaada ku dishaa laga yaaba. Haddii kale dagaalkaabaad ka qaybaheetay. Dadka marka dagaalka gala, kuwa xabadda ridaa keliya dembiilayaal maahan, ogaada. Hadday kaabaqabiilla soo direen, dagaalkay ku jiraan, waa dhiigacabyo, afku dhiiglayaal waa. Haddii siyaasiyiin soo direen, waa afku dhiiglayaal. Haddii youtuberadu soo direen iyo qaaqlayaasha baraha bulshadu hadday soo direen, waa afku dhiiglayaal. Haddii ganacsata lacag bixidana, waa jeebku dhiiglayaal, jeebku dhiiglayaal waa. Lacagtooda lagu dila dadka. Dadkan reer miyiga oo dagaalamahu intooda badan xabadda la rido wax ma dhaamaan, waxba ma gartaan. Inaysan wax garana waxaaba daliilka u ah in badanoo ka miduhu. Maxaa dagaalka kaaga imaana? Naftaada ku baxe. Siyaasigu goobta ma joogo, youtuberkuna goobta ma joogo, oo Ingiriiska iyo maaragtay waddamadii reer Yurub baa laga yaba inu iskaga faakiysa o iskaga raaxaysaa. Qolada uu kugu diraana iyo isaguna saaxiiba yihiin oo isla joogaan. Kaaba qabiilkuna goobta ma joogo, adaa goobta joogo ku dhintay. Goobta ku joogo adiga waa midkaas goobta joogo, goobta ku dhimanaahi ma oga cida u dagaalama iyo wax danuu kaleeyahay dagaalka iyo wax danahoo dagaal ka soo gala ma yaqaan. Waxyaabihii ugu naxdinta badnaa waxay ahayd nin waxaa lay sheegay Xamar la keenay isbitaalka isagoo dhaawaca oon miyir lahayn, ee markuu miyirsaday la warsada. Reer baadiyu ahaa, dagaal baadiyo kusoo dhaawacmay. Waxaa la weydiiyey, yaa ku dilay oo xabadda kugu dhuftay? Xaggeese xabadda kugula dhacday? Yaad si u dagaalamaysa?
Markaasuu yidhi cid xabadda ugu dhufatana maaqaan, meeshaan ka dagaalamayana maaqaan, ciddii aan raacay oo weerarka igeliday iyo dagaalka gelidana warkama hayo. Anoo ceel joogaa xaajiyad qayladhaanuu timid, marada babanaysa, soo baxoy soo baxoy leh, qorayaan haystay, qorayaan la fuulo. Xaajadiisa usii ordaydana meel dagaal ka socday nagu daadisa. Dagaalkii markaan galana de xabadda ugu dhacday, miyirkuna waa iga tegey, halkaanaana ku miyirsada. Waa xilligii nabigu sheegay calayhi isalaatu wasalaam, laa yadri alqaatilu bima qatala wala almaqtuulu bima qutila, ma yaqaan. Dagaalada noocaas oo kale waa dagaalada nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar wey, labadu waa fi nnaar. Alqaatilu walmaqtuul waa fi nnaar. Cid walba oo dabkaas ka shaqaydana ayaguna cadaabtaas waxbay ku leeyihiin, dadkay dileen. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi calayhi isalaatu wasalaam, man acaana calaa qatli muslimin bishatri kelima, qofkii qof muslim ah dilkiisa kelimad haafkeed ku kaalmeeya, diloo dhan xataa maaha, halalaayo dhan maaha, haaf kelimeed qof ku kaalmeeya, maalinta qiyaama wuu imaanaa iyadoo ay ku qoran tahay bayna caynayhi, labada indhood inta udhexayda waxaa uga qoran aayisun min raxmat illaah, waa mid ka quustay raxmadda Ilaahay, naxariista Ilahay waa ka quustay. Kan kii xabadda ku dhufta maaha qofka oga wey, kii hadal dhammaystiran ha lagu dilay yidhi qofkii maaha, waa kelimaddii qofka lagu dilay haafkeedu baxshay bas, barkeedu baxshay, aayisun min raxmat illah. Marka dagaalladaas qabaa'ilka ha la joojiyo, ha lagu joojiyo dadka dagaalamao inay muslimiin yihiin. Adduunyada nacfi uusan ka imaanaynin, wax faa'iidaho ay ku kala gaarayaanna aysan jirin, wax horumaro dhulo iyo wax horumar adduunya ay ku kala gaarayan aysan jirin, aakhirana ay cadaab Ilaahay lagu mudanayo. Ha lagu kala joojiyo in qof ku faani karta dagaalladaas qabiilka oo sharaf low hadda aysan jirin. Siyaasiyiinta laga yaabo inay gadaal ka fadhiyaan, fagaaraha intay yimaadaan, annagaa dagaal ka dambayna, dadku waa annagaa laynay, intaas annagaa dilnay, ma dhihi karaan intooda badan. Youtuberada iyagu waxaa laga yaabaa inay fiirsi iyo wax iyo dana kale kale yihiin, in badanoo ka midana mas-uuliyadda inaysan qaadi karin laga yaaba, in badanoo ka midana mas-uuliyad ma qaadi karaan. Ha lagu kala joojiyo dagaalladaas, ha lagu joojiyo culummada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin inay baatil yihiin. Waxaa laga yaabaa labada qabiil waa isku sheekh, markay heshiiska yihiin hal sheekhaa sheekh u ah, waa isku dugsuley, hal macallina macallin u ah qur-aanka u dhiga. Culummada labada dhinac waxay isku waafaqsan yihin dagaalku inuu baatil yahay. Culummada islaamka iyo culummada muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin dagaalkan inuu baatil yahay. Aduu yaa tahay, ma waada muslim hayn? Haddii culimmadii diinta islaamka o dhan isku waafaqsan yihiin waxa aad ku jirtaa inay baatil yihiin, ahlu naarnimana yihiin, xaggeed naarta ugu socotaa? Bal hala keeno hal sheekh oo soo istaagi kara ee dhihi kara dagaalka qabaa'il ka dhexeeya waa dagaal xaqa. Hal sheekh car hala keeno. Haddaan hal sheekh jirin, haddaan qiili jirin, haddaan ugaas dhihi karin, haddaan kaabaqabiil dhihi karin oo fagaara la soo istaagi karin, haddaan siyaasi la soo istaagi karin, haddii wixii dhammaa ay yihiin wax inay baatil yihiin loo jeedo, maxaa naftaada ugu halaagtay? Naftaada soo qaymo male, maxaa naftaada ugu bixida arrintaa? Dadka kaleo muslimiintana waxaa la gudboon inay waxyaabahaasoo kale ka hortagaan. Waa dab shidan, kan dhimana iyo kan dilaaba, midka dhintana wou dhintay oo isagoo wax dili raba u dhintay, kan midka wax dilana de wuu halaagsamo, naaruu shaqaysta, naaruu shaqaysta. Haddii dadku ay ogaalahayeen qof muslima dhiiggiisu meesha uu joogana, wallaahan sida loo hadlaa loo hadleen, sida loo diriraa loo dirireen, sida laysku dilaana aan laysku dileen. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam xilligiisii ayaa saxaabadoo dagaal ku jira, nin saxaabiyu wuxuu ku khaldamay nin aan dilkiisu bannaanayn. Ninkii saxaabiga ahay oo ninka ku khaldamay waagii dambe waa dhintay. Xadiisku waa saxiix. Markuu dhintay saxaabadii waa aaseen. Markii maanta la aasay oo cawada la joogo, aasubixii waxaa la arkay qabrigiisii oo meydkii inta laga soo baxshay meydkii bannaanka yaalla. Saxaabadii waxay iska dhaadhiciyeen in bahal qoday godka. Godkiia loo qoday, haddana waa lagu celshay. Habeenkii labaadaa waxaa la yidhi ilmihii waardiyeye, ilmihii yaa waardiyey, dhallinyaradii saxaabada ka waardiyaa la yidhi bahalkii xalay godka qotay. Ilmihiioo waardiye ka haya Ayaa haddana meydkii iyo bannaanka yaalla la arkay habeenkii labaad. Waxaa la yidhi ilmihii yararka ahay waa ka hurdeen xalay waardiyihii, kadibna saasaa bahalku uu fursad ugu helay inuu meydka soo saaro. Odayaashii habeenkii saddexaad inta godka lagu celshay meydkii ayaa odayaashii saxaabadu habeenkii saddexaad waardiyeeyeen, waardiye ka qabteen godkii. Habeenkii saddexaadaa saxaabadii odayaashoodii iyagoo waardiyeyna dadkii waaweynaa oo ay soo jeedaan indhahoodu shanta shanta yihiin ayaa meydkii bannaanka loo soo baxshay. Markaasaa bannaanka qabriga laga soo dhigay. Nabigaa warkii loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, saasaa dhacdale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi carradaani waxay aqbashaa ninkan wax ka liita, see gaaladaba carrada inta lagu xabaalay soo tufine. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu intusiyo xurmada iyo qaaliga qofka muslimka dhiiggiisa uu leeyahay ee meelahaas kaga tuura meydkan. Dhulkii waa diideen meydkii ninkii saxaabiga bannaanada lagu tuura, carradii waa diiday iyo dhulkii waa diiday. Dadka waxaa rabay in lagu tuso xurmada qofka muslimka ee dhiiggiisa uu leeyahay. Annagiina maanta qofki waxaan u dilaynaa wax aan wax qof loo dila aan ahayn, qabiilaan u dilaynaa. Tignico alla isku soo qaadaa brrrug oo xooggaan magaalo lagula dagaalo. Maxaa xooggaan muslimka loogu baabi'inaa oo muslimka la iskugu soo celinaa? Maxaa qaraabada iskugu baaba'aysa? Marka dagaalka noocaas oo dagaal doqonnimaa waa dagaal liita, waa dagaal qaraabo goysa. Qabaa'ilka dirir ah oo dariska ahna waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan, odayaasha inay nabadda ka shaqeeyaan, culamaauddiinku inay nabadda ka shaqeeyaan, siyaasiyiintu inay nabadda ka shaqeeyaan, intii wax garatahu inay nabadda ka shaqeydo, daalimkana gacanta la qabto aan waxba garan. Waxaasoo dhanna maxaa xal u ah oo dagaalladaas lagu joojin karaa? Dagaalladaas waxaa lagu joojin karaa qofka dulunka geysta oo qof dila in shareecada islaamka la mariyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaaba, ilah yidhi subxaanahu wa tacala. Qisaas, qofkii qof dila tiirka la geeyo oo la dilo, see sharcigaa qabee. Waxaan sii socdo tirada badan iyo isdilkan tirada badan ma dhaceen. Qasaasta waxyaabaha hadda meelaha qaar ka dhaca oo aad maqlaydiin oo aad wax u fiican weeye oo dadaa ku kala nabadgelaya, laakiin ogaada qabaa'ilka deriska oo colka la yskaga dhigay oo weligood isdili jiray, haddeerna kuwa islaynaa ahoo dagaalkooda uu socdo, ayaga dhexdooda qasaasu kama dhexaysa, ogaada. Marka sharciga waxaa la rabaa si dhammaystiran in loogu dhaqmo. Kitaabka qaybna in lagu dhaqmo, qaybna aan lagu dhaqmin sax maaha. Kitaabka looma soo dejin halka qoyso isagu isla duulo, laguna soo wada duulo, meeshan isla degan, iskuna reerkaahi inay isku qasaasaan. Qasaasta looguma talagelin. Qasaaska muslimkii muslim dilaa loogu talagala, haddii uu maaragtay shuruuddii oofsado lagu qasaasi lahaa. Shuruuddana ka mid maaha qasaastu inay reer hebel isla yihiin, ka mid maaha. Marka waxaa la rabaa labada qabiiloo dariska ah oo weligood la dhihi jira dagaalka ka dhexeeya, midkood hadduu mid kala dilo in la soo qabto oon qabiilka dhan dagaal la gelin, tiirka la keeno, la yidhaha ama disha ama diya ka qaata ama cafista. Ilaa heerkaas laga halkaas laga gaarana dagaaladu ma joogsaayaan, ogaada. Xalku waa kaas. Qabaa'ilka marka waxaan ugu baaqi lahayn sharciga Ilaahayaa nolola, sharcigayaa lagu noolaadaa, qisaastu waa nolol. Ilaahayna abuuraa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Xalkeenna iyo nolosheennana isagaa naga og ee xalkaas inaan qaadano, qisaastaasna aan ka dhiganno dhaqan ka dhiganno. Kii nin dila meel allaala meesha rab ha galo, hala soo qabto. Cidduu ninka ka dilay farta ha laga saaro, waxba yaan la difaacin, difaac ma galeen. Haddaan saas la yeelin waxba lama qaban karo. Inta qabiilka ninkan ka tirsan, inta ninkan qabiilka ninkaanu qabiilkan nin ka tirsanu oo inta tago qabiilka kale nin ka tirsan inta soo dilo oo haddana isku qoslaa qabiilka kale dhexdiisa iyo inta qabiilka kale degana oo shaha iskaga caba, gabdhaha iskaga guursanaayo, ciyaaraha uu iskaga ciyaaraayo, wiilkaala iska araga loo yaqaano, wallay iska taa in nabadu dhacdo, wallay ka ta alcashaastuma ka soo baxaan, waa in laislu goynin. Mararka qaar dagaalada markay dhacaan dowladdaa ku baxaysa, maamulada dhan baa iskugu tegaaya, kaaba qabiilada iskugu tegaaya, lacago fara badanaa la qaadaya, siyaasiyiintu waa tegayaan, qarash badanaa baxaya, waxbaa la aasaasa. Ha la kala joogo, xabad joojin, ciidanka hala kala qaado, nabad dadka kala dhex dhigo, walaalaha dariska ha la walaaleeyo. Ninkan yaa dila la dhihi maayo, dadkii dhintay yaa dila la dhihi maayo, waa lagu kala tegay meesha. Berri mid ma tukadaa, ma soomaa, seke aan dhiibin, aqoon Ilaahay aysan ku badnayn, cabsi Ilaahay aan lahayn, faajir ah, caqli badan aan lahayn, aqoon geela uu la joogay isagoo aqoon diineed iyo mid maadiya aysan waxba kala duunayn, Waxba aan garan ayaa tegaya, caawo kala dheelmanayo, qofuu soo dila. Nabaddii intaas waqtiga lagu baxshay, qarashka lagu baxshay, halkaas ciyaalka ahoo ciyaal suuqaha baabi'inayo. Ciyaal suuquna gadacda u seexa inta reerka dhex yimaado. Markaasaa le nabaddii waa burburta, qarashka badan ku baxay, yaa burburiye? Ciyaal suuqaasaa burburiye. Ciyaal suuqina la soo qaba maayo, reer hebelaa burburiye aan leeyahay. Reer hebel maxaa loo dhibaa? Ciyaal suuqaan burburiye ma la soo qabto? Ee ninkuu dilay ciddiisa farta laga saaro, shan xabbaa ku dhufteen hadday rabaane, meesha looga tago wuxuu qaymileeya awalan la aragay, halkaas waa lagu kala joogsana. Reer hebelkii waa soo ordayaan, kii wax dilay raadsan maayaane, qofka dad kale raadsanayaan. Xataa hal qof raadin maayaane, haddii hal far la saaro shan faray saarayaan ayaguna, shan qofay soo dilaayaan. Qaar ka mid a xataa waxa la sheegaya naagaha dilaaya, dumarka dilaaya, culummada dilaaya, macallimiinta dilaaya, foolxumada. Waagii hore xataa Soomaalida waxay aqoon jirtay wax la yidhaha birmageydo, oo dumarka waa laga tegi jiray, waasyada lama dili jirin, culummada lama dili jirin, dadka fariimaha iyo loo soo dhiibay lama dili jirin. Haddeer xataa dumarka waa la dilaa mararka qaar. Dadkii xanuunsanaayo waa laay xataa waa la dila. Qof waana la daymaayo, dumar la daymaayo, carruur la daymaayo, carruurtiyaa la dilaa, culummadiyaa la dilaa, balaayaa ka dhacda. Waxaan kusoo gabagabaynaa dadka baraha bulshada isticmaalow, ogaada Ilahay inuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walbood lehidin in laydinka qora ogaada. Kelimad walboo tidhaahdo maalinta qiyaama in lagu hor keena ogow. Ka jawaab in kelimaddan lagu leeyahay ogow. Haddaad haddeer xujo u haynin, maalinta qiyaama aftaagtaag inuu ku dambeeyo ogow. Wax walba in warqad lagugu qora ogow. Maalinta qiyaama inay dhacayso markii warqadaha la qaybiyo, maa lihada alkitaab laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha inaad dhehayso ogow, adoo naxsan. Maxaa kitaabkan waa maxay? Wax walba waa qoray, hadalkaad la damdamay jirto dhan waa qoran yahay, kullina waa lagu hordhigaa ogow, fartaa lagaa saara. Haddii hadalka kuu qoran iyo afcaasha kuu qoran ay afcaal xumaheed, yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya inaad dhahay ogow, shallaynayso. Kitaabka maxaa laygala doon? Kitaabka gacanta bidix in lagaa siiha ogow haddaad faajirta. Gacantan bidix weliba dhabarka in laga baxa ogaaw, ee dhabarka gadaashiisa lagaa siina, min waraa'i dahri qofka laga siina. La soco maalintaas inay kaa dambayso, inaad Ilaahay hor istaagi adoon wax tarjumaadan lahayn ogaaw. Maalinta qiyaama wax walbana lagugu xisaabina, wax yar iyo wax weynba lagaa xisaabina. Ilahay marka ka cabso. Shilimaad aad qaadanayso iyo dad aad is leedahay beejkaada ku soo xirmeen adoo raadinaya inaad aakhire cadaab shaqaysato iska ilaali. Wixii aad cuni lahayd Ilahay waa kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Inaha lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha wa ajalaha fattaquu llaha waajmiluu fi alaba, nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Nafu suurtagal maaha inay dhimato ilaa risaqeedii iyo ajasheedii ay ka dhammaysato. Waxaan lagu qorina wallay ka tahay inaad cunto. Waxaad hadda kusoo gelaya wax lagu qoro waay, xaaraam ha ku doonin, xalaalay kugu soo gelayaan. Wixii kuu qoraa way kusoo gelayaan, lakiin adigu wadda xun ha ku raadin. Fattaquu llaha waajmiluu fi alaba, nabigu yuri calayhi salatu wasalam. Ilaahay ka cabsada, qaabka wax u doonaydaan hagaajiye. Waxyaabaha ceebta oo lay sheegay oo dhaca mararka qaar waxaa ka mid ah labo idaacadood ama laba youtuber ayaa waxay ku heshiinayaan aan khadka isku soo galno, aan iscayno, qabaa'ilkeenna aan kala cayno, aan la kala safarno, si dad badan ay noogu soo xirmaan. Markaasaa midkaan qabiilkaas caya, kaasuna qabiilkaasoo caya, kaasu wuxuu leeyahay meel heblaan idinka qabsanay, kaasu wuxuu leeyahay meel heblaan annagaa maanta ka biyo cabnay, meel heblaan annagaa berri ka biyo cabayna. Waxaasaa dagaalkaasi galayaan. Dagaalkuna ayagu waa heshiis, waxay heshiis ku yihiin inay dadka kusoo xidhaan beejkooda bas heshiis ku yihiin. Ee dagaalka ay afka ka sheegayaan iyaga kamaba dhexeeyaba, waxay rabaan laakiin dad badan inay ku yimaadaan. Marka arrintaasna Ilahay ha looga cabsado. Dadka daawaa laftirkooda Ilahay ka baqeen. Dowladuhu waxyaabaha mas-uuliyadda hoos saaran xil ha iska saareen. Odayaasha dhaqanka iyo maaragtay culamaa udiinku mas-uuliyadda saaran xil ha iska saareen. Mararka qaar waxaa laga yaaba waxyaaba qaar in la isku khilaafsan yahay, waxna la isku waafaqsan yahay. Wixii la isku waafaqsan yahay ha laga midoobo sidii loo cirib tiri lahaa ama loo jooji lahaa. Tanoo kalena wixii la isku waafaqsanaay waay in qabaa'il diriraan sax maaha. Cid qabta oo muslimiinta ka mid a ama culummada muslimiinta ka miduna ma ogin, mana jirto. In marka joojinteeda loo wada midoobo oo la wada joojiyo, dhiigga daadaa la joojiyo ayaan ku baaqaynaa. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclam, wabilaahi altawfiiq.